Qaybtan qaybta labaad Horufadhi Media, sidoo kale qaybta saddexaad linkigeeda halkan baad ka heli doontaan Horufadhi TV. Waan usii gudbi doonaa xogaha dambe. Dabashan qiimaha leh, waxaan rabaa markaa tusaale ahaan halka ay maanta dowladnimada Soomaaliya marayso waxa weeye heer ay ka fikirto in dhibaatooyin baa dalka gaadhay. Markii hore sidaan idiin sheegay bilowgii ilaa xilliga Cabdiqaasim in naloogu yeedho dowladda Soomaaliya laga shaqeynay xilligii Cabdiqaasim, bal in dowladda Soomaaliya waxa la yidhahdo dowlad inay ka jirto. Waxaa marka hore la yidhi waa wadan failed state, aan dowlad lahayn, no central government, no government, no officials, no calankooda wuu dudumay, no badan baa ina hortaali haddeerto. Marka waynu kasoo gudubnay categorigaas xilliga Cabdiqaasim, waxaynu ku guuleysanay in la yidhahdo dowlad baa ka jirta, TFG iyo kumeelgaari waxaa loogu yeedho. Xilligii Cabdilaahi Yuusufna waxaaba ka jira baa la yidhi dhibaatooyin, hiil bay u baahan yihiin, waa kan waxyaalo badan oo kale jiray. Hadda waxaynu maranaa in la yidhaahdo wadankii waa hortaan yaan ku yar noqdo. Xilligii madaxweyne Shariif waxaa jiray in ay wadamo ina soo daneeyaan oo bilowdaan wadamada ina daneynaya. In xilligii madaxweyne Xasan Sheikh waxaa jiray, ama dowladda Xasan Sheikh, in ay iyaguna ay soo bataan dowladaha kale iyaguna daneynaya. Xilligan maanta aynu taagannahay waxaynu maranaa in wadamada ina daneynaya ay isbedelaan, bedelkii Xalane ay noogu yeedhan jireen ay ogaadeen Soomaaliya inay awood yeelatay, madaxtooyada ay tagaan, madaxweynuhu marka uu la shirayo uusan Xalane ugu tegin, dalalku ay soo badanayaan, ay jiraan dalal cusub oo isbaraano xitaa oo aynu cilaaqaad hore aynaan la lahaa jirin, amase intii aynu burbursaneen dowlad noqday, sida wadamadan Balkaniska oo kale. Serbia baa kamid ah wadamada maaragtay, Georgia baa kamid ah wadamada, waxaa kamid ah yacni wadamadan adigu badan ku teedsan Balkaniska oo dhan. Waxaa kamid ah dowladda Turkiga oo cilaaqaadkeenu uusan wanaagsanaa jirin oo maaragtay xilligii madaxweyne Shariif bilaabatay ilaa haddeertana sii xoogeysanaysa. Waxaa kamid ah wadamadii waaweynaa caalam islaami oo inoo soo dirsanaya safiiro, sida Malaysia, Indonesia, Bangladesh, wadamadii waaweynaa oo ina daneynaya. Waxaa kaloo kamid ah wadamadii quwadihii caalamka, Shiine iyo dalka la yidhaahdo Ruushka iyo Mareykanka iyo Faransiiska iyo Britain oo arrimaheena isku fara saaray oo dood kula ee dhalisay. Xasuuso arrintii ugu dambeysay ee cunaqabataynta hubka ee benchmark ay dowladda Soomaaliya codsatay in halbeegna loo sameeyo aanu kaga gudubno. Wadamadaas waxay ku sigteen wadanka la yidhahdo dalka Russia, waxay ku sigatay inay codka diidmada qayaxan ay dul dhigto oo ay tirahdo "No more sanctions", ma jirayso cunaqabatayn dambe oo Soomaaliya la saaro. Waxaana ay taasi ay Soomaaliya ayaa ka cagataaglaysay. Waxay diiday Soomaaliya hadda inay gasho yacni loolan dhinaca dagaal qabooba, cold warka inuu soo gaaro. Sidaa daraaddeed waxay door bideen inay dhinaca diblomaasiyadda lagu xaliyo, muddo la siiyo xilliga halbeegaas ama benchmarka la siiyo, ay guddi loo soo diro. Waxaa kaloo jira xoreynta wadanka ee dhinaca sovereignty, wadanka xornimadiisu. Dadku waxay u maleeyaan oo kaliya issuega inaga inoo dhexeeya, Shabaab baan la diriranaa, habeel baa argagixisaha, kan baa la dilaya. No, arrintu intaa way ka weyntahay, that's bigger than that. Waxaa wadanka sovereigntygiisu waxaa weeye joogitaanka ciidamada shisheeye, waxaa weeye badda iyo beriga iyo hawada. Waxaa weeye chapter 7. Waxa khatarta ugu weyn wadanka haysatay waxay ahayd chapter 7. Chapter 7 badankiisa wadanka waa laga xoreeyey, laakiinse weli ligligaa la haystaa, weli ligligaa la haystaa. Waxaa la isku dayayaa Soomaaliya marba in la kufiyo, marba meel dabayl in lagaga furo, mar xagga arrimaha gudaha lagu kiciyo, oo dadkii oo dhan waxaa la doonayaa Soomaaliyeed in lagu wada mashquuliyo. Waa la ishayaa, madaxtooyada muran ka jiraa, ra-iisul wasaaraha muran ka jiraa. Waxaana runtii nasiib darra oo runtii nasiib darra in qaar ka mid ah madaxdeennii xilka inoo haysay ay arrintaasi golaha wasiiradeennii, dadkii siyaasiyiinta inoo ahaa lahaa, dadkii wadankan noloshiisaba dhadhamiyey, ayagu mushaharka shacabka Soomaaliyeed qaarna magaciisa lagu soo qaato ee deyn iyo deeqba waxay Soomaaliya soo hesho iyo waxay kab ee hesho iyo wixii cashuura ee wadanka hawada iyo badda iyo hawadaba wadanka lacag baa laga qaadaa. Hawada waan soo jeesan doonaa arrintiisa, arrinteeda qeybaha dambana kaga hadli doonaa, inay kuwaasu ka shaqeynayaan inay dowladnimadii naaqusiyaan. Waxaana ugu daran runtii lalama yaabeen dad mucaarada oo qaarkood laga yaabo inay shisheeye ay la soo heshiiyaan inay wadankooda kusoo duulaan oo dowladnimadiisa kusoo duulaan. Taasi waa wax runtii waa abnormal, laakiin waa wax adduunka ka dhaca. Caadi maaha, laakiin wax adduunka ka dhaca oo wax ugub maaha, oo waxaan caadi ahayn laakiin aan ugub ahayn oo inaga aan ugu bilaaban. Maraykan baa lagu eedeeyey madaxdiisii ugu sarreeda inay Ruushka cagacsaar la lahaayeen. Etoobiya maaragtay ii sheegeen jabhadaheedii ay soo hubeenayaan, TPLF oo kale, dalal waaweyn. Suudaan baa militarigeedii uu la sheegaya inay dalal ay waaweyn ay ku hubayeen shacabkoodii say u laayaan oo u afgambiyaan, oo dalal cilaaqaad iskala soo samaystay oo xukuumadoodii dalkoodii kala jajabiyey. Yacni meel walba dhibaatooyinka innaga intaasoo sanadood baa TPLF hub isugu kan dhiibaysay oo laba reer oo Soomaaliya walaala ah, laba hogaamiye kooxeed oo qaraabo ah oo Xamar wada deganaa, hub ay kasoo wada qaateen Ethiopia isku dilayeen. Waxaasoo dhan baynu soo marna. Waxaasoo dhan waa la fahmi karaa, laakiin waxaan la fahmi karin waxaa weeye state within state, dowladdii oo iyadu dhexdeeda ka dagaalamaysa dowladnimadii.
Dadku marmarka qaarkood waa iskhilaafaan, waa caadi. Khilaafku weligeed Soomaalidu way iskhilaafi jirtay madaxdeedu, laakiinse dowladdu wax isma rifto. Dowladnimada lama rifo, lama xagto dowladnimada, lama naaqusiyo, waa la iska murmurmaa. Mararka qaarkood saxaafadda waa laga wada hadlaa, mararka qaarkood si hoose waa loo wada hadlaa, laakiinse yacni waxyaalaha tallaabooyinka la qaadayo ay ka mid tahay awood dhimista ciidamada, faragelinta ciidamada, ciidamadu hays casileen, meel heblaha ka baxeen, awoodda dib ha loo dhigo, tan ha la farageliyo, wasiir hebelkan bedel, ku kale soo bedel, haddana maxay tahay isha xafiisya ha la kala xidho, arrimaha la isku weeraro. Waxaasna waxay keenaysaa yacni in dowladda isla dagaalanto. Oo waxna waa wax horta runtii waxaa mar walba halis badan waxyaalaha yacni stocka waxaan ganacsatadu u yaqaanaan dadka dhaqaaliyaanka waxa heerka kocitaanka priceka dowladnimada hoos u dhigaya. Waxaana ka mid marka institutionska la taataabto. Institution dowladeed baa jira oo inoo waaweyn oo inoo dhisan. Institutionska waxay ahayd nin walba inuu lahaado sheerkiisa, yani uu kula lahaado. Yaa sheerka ah marka? Qof walba oo Soomaaliya. Waayo dantaada inay hay'adda hawadu dhisnaato, in ay airportku dhisnaado, in ciidamada NISA dhisnaadaan, in militarigu dhisnaado, in booliisku, inaad dantaada, caruurtaada iyo 100-ka sano dadka kaa dameed doona ee ka awow ka awow caruurtaada, ubadkaaga ay aad u danayso waay. Yacni adigu berri baad dhiman kartaa, yacni waad xanuunsan kartaa, sariir baad ku ururi kartaa, masiibo kalaa kugu dhici karta. Haddaad doonto muddo badan baad noolaan kartaa oo dadda nolol baad u baahan tahay iyo ammaan. Yacni waa inaad ku xisaabtantaa oo aada ugu xisaabtantaa legacy iyo mustaqbal iyo dad iyo wadan hagaagaya. Laakiin markaad arrintaa calaamad su'aal geliso waa halis, waana waxyaalaha dowladnimada halganka ay ku jirto dibudhigaya. Taa waxaa barbar socda dad toosh kula daba socda oo ay ka mid tahay arrinta badda. Waa very important. Arrinta badda muhiim waxay u tahay dalal ayaa ka faa'iideeyey. Saddex arrimood, saddex baa looga faa'iideeyey. Waa ta koowaad, waxaa looga faa'iideeyey kalluumaysi. Dalalkan le waan ilaalinanaa, kalluun bilaasha bay meesha ka qaataan. Ma nin wal markab kastoo dagaal waxaa daba socda maraakiib kalluumaysi oo dalkiisa ah oo lagu tuhmo mar walba oo Soomaalidu ay ku tuhunto, aadna loo sheego in badan in maraakiib jiriif ay joogaan. Waaya haddii arrintaas la yirahdo waa eedeyn la dhoodhoobay. Intaasoo jeer ayaan waxaan wareysanay wasiirada, wasiirka kalluumaysiga Soomaaliya, wasiirkii hore iyo kii dambe, inta waan wareysanay. Dad madax banaanna waan wareysanay, kaamarooyin baanu geynay badda Eyl. Dadkii daawaday baa daawaday 2018 Horufadhi Media ilaa 2019 intaasoo barnaamij baan ka sameynay. Badda ayaanu dhexdeeda tagnay, ilaa lix barnaamij ayaanu ka sameynay. Hay'ad Maraykan oo waxaa jirtay mar barnaamij ka samaysay iyo jaamacadda la yidhahdo City University oo iyagana aan turjunnay oo aanu qayb ka soo qaadanay oonu qayb ka noqonay baaritaankaas cilmi baarista ahayd. Waayo annaga platformkan Horufadhi Media wuxuu u taagan yahay mar walba inaanu warar iyo xogo keenno. Waxaanu soo ogaanay in maraakiib jiriif ay joogaan. Waxaa jiray wasiirkii ka horreeyey wasiirka kalluumaysiga maanta jooga in uu xidhay markab jiriif. Marka waxaa isweydiin mudan, haddii maraakiibtan intaasoo dal, dhowr iyo tobanka dal ka socda ee badda ilaalinaya yiraahdeen baddaanu ilaalinana Soomaaliya, baddaan idin ilaalinana, waayo maraakiibtan jiriifka loo ogolaaday in badda Soomaaliya ay jiriifaan oo ay xaadhaan? Maxaa loo ogolaaday? Waa iska caddahay, waa very simple. Maaragtay, waxa weeye waa there is no black and white. Horta adduunka wax black and white yidhaha kama jirto, moogta. Waa iska caddahay. Waxaa waaye waxaan la jirnaa waxay ayaga og oo waxbay ka og yihiin. Waxaana u badan tahay in dhowr iyo tobanka dal ay ku heshiiyeen maraakiibteeda jiriifka hebel ha faragelin, annana faragelin. Taas waa qodob. Qodobka labaad ay ku leeyihiin danta meesha ugu jirta waxaa waaye lacag ayay kaga qaataan Qaramada Midoobay, oo lacagta Soomaaliya ayaa joojisay mooyaane lacag bay kaga qaadanayeen. Waa saddex, waa laba dheh. Qodobka saddexaad waxaa weeye qashinka ayay keenaan oo badda qashinka la keenay. Waad ogtihiin badda suntii ku dhaabneed maalintii dhaweyteed arkayseen aan Horufadhi Media soo bandhigtay. Dadka qaarkood ay yidhahdeen waa xayaabo, ama bad baa xayaabo leh. Xayaabada baddu ay leedahay waa nooc kale. Waxay ka dhacday baddan Marmara ayay ka dhacday ee dalka Turkiga 5 bilood ka hor. Waynu tabinay, waana record gareennay. Markii aan isbarbar dhignay, isku noocna maaha, isku waxna maaha. Waxyaabadaas waxyaabo noole u eg oo yacni la yaqaano oo dadkii magac loo sameeyey, laakiin tan waxa weeye waa xumbo. Xumbada maxaa keena? Xumbadu inta badan waxay ka dhashaan biyaha xawliga u socda ee caadiga ah ee dhulka ka yimaada ayaa xumbada ka dhalataana ay tahay xumbo yar oo markiiba baabada. Laakiin xumbadan intay timid iska taagneed meesha ee taagneed waa tas. Markabkii suntahay Mamaase laga keenay ilaa hadda meel uu ku dameeyey lama hayo. Raadaaradiisa xitaa raadaarkan maraakiibta iyo weliba kan UK Trade ee la yidhaahdo Maritime waa ka baadhnay, waan soo saari kari weynay meeluu ku dameeyey iyo meeluu maray. Inta badanna maraakiibta marka identificationkooda iyo qulqulkooda la helo, meesha ay soonka ay marayaan meelo lagala socdaa jira, sida iyaga diyaaradahaba oo marinada ay marayaan.
Lawaa waxaa laga yaabaa in musawaca uu dansaday oo markaas intuu musawacii raadaarkiisa intuu dansaday uu markaa sun buu sidaa. Wax sharci maraakiibta waxyaalaha sharci darrada qaadan waxay ka mid yihiin waxay sameeyaan, waxay dansadaan raadaarkooda ay dansadaan. Raadaarka markay dansadaan, lama helayo haybtooda, wadada ay marayaan lama helayo, lama dabageli karo. Ma odhan karno 100% wuu dansaday, laakiinse saasay hadda ilaa hadda noogu muuqata. Haddii uu jiro qof badda aada ugu takhasusay oo naga caawi kara oo asaguna dabagal kale ku sameyn kara markabkaasi Denmark laga lahaa ee kusoo xidhay Bambaasa, ee hubka nuclearka haraadigiisa laga helay, ee sunta waday, ee Kenyaanku caddeeyeen meesha loo diray iyo halka uu ku dambeeyey, haddaad nala wadaagto fadlan, waxay noqon doontaa waxa dalkaaga u qabatay iyo baddan Indian Oceanka oo dhan iyo noolaha ku dhaqan iyo arrimaha deegaankaba. Marka daawadayaal, qaybtanna waxaan kaga tegayaa arrimahaasina waa laysku daba socdaa oo waddanka Soomaaliya waxyaalaha lagu lagaga dhigaya bay ka mid tahay. Haddaba qaybta saddexaad oo halkan ka bilaabanaysa linkigeedu waxaad ugu imaanaysaa Horufadhi TV, Horufadhi Media Group. Waxaan u ballaarinay in aynu helno warar aad ka dheregtaan oo runtii aysan ku jirin biasnimo, oo aysan ku jirin wax aan yacni dalkeena iyo dadkeena haddaan u ahayn, war kastana uu noqdo waxyaalaha danteena. Waxaanu kaga hadli doonaa qaybahaasi arrimihii ku xeernaa arrinta hawada oo tafaasiil dheeraad aan idinka sii doono. Waxaan kaloo kaga hadli doonaa waxyaalaha waddankan u xoroobay, sida loo sii haysan karo iyo waxyaalaha ay tahay in laga taxadaro iyo weliba arrimo kaloo dheeraada.